Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkeena telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xaalad deg deg ah kusoo rogay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, ciidamada Maraykanka oo weeraray xabsi ay Shabaab ku hayeen dad shacab ah. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay dhegaysiga kiiska dilka ahaa ee bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2018-ka looga geystay degmada Sheekhshid Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowle, Xuseen Iidow Maxamed Asli Axmed Cabdille iyo Aweys Iidow Maxamed oo dil degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ugu geystay 20-ka bishii sagaalaad 2018-kii Axmed Mukhtaar Saalax Dowlo ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii daysay afar qof oo kale oo iyaguna ku eedeysanaa falka dilka ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed, islamarkaana sheegay in xukunka uu racfaan uu furan yahay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa sheegay in xukunkan uu racfaan ka furan yahay. Dhacdadii dilka ahayd ee bishii Sebteembar ka dhacday magaalada Muqdisho ayay ahayd midii ugu heynta badan, iyadoo bulshada si adag ugu falcelisay markii ninka la dilay Axmed Dowlo uu u guuriyey wiil uu adeer u yahay gabar, waxaana muranka ka dhashay guurkaas uu sababay in Axmed Dowlo loo dilo arrimo ku saabsan heebsooca. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo kadib safar qaatay muddo oo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Madaxweynaha Galmudug oo ku warbixiyey safarkiisa ayaa sheegay in magaalada Nairobi uu kala kulmay madaxda beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedada qaarkood. Wuxuu sheegay in ay isla garteen madaxda beesha caalamka in Galmudug la siiyo taageero buuxda haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo amniga, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ugu baaqay inay dadka iyo dadka u naxaan. Waxa uu sheegay in dhowaan shir Garoowe lagu qaban doono ayna ka qaybgeli doonaan. Waxa uu intaasi ku daray in dalka uu u baahan yahay badbaado. Waxa uu Alle uga baryay ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay roobab siiyo, maadaama dalka ay abaar ba'ani ka jirto. Dhowaan ayay ahayd markii maamul goboleedyada iyo beesha caalamka shir ay iskula qaateen kulamo xasaasi ah oo isugu jiray kuwo guud iyo mid gaar oo la xiriira taageerada beesha caalamka, siyaasadda iyo khilaafka xilligan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo hakadgeliyey wada shaqaynta labada dhinac. Ilwareedyo muhiim ah oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa xaqiijinaya in madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay kala hadleen wakiilada beesha caalamka laba qodob oo kale ah: in macamil gaar ah lala yeesho maamul goboleedyada kii taageerada loo soo marsiin lahaa dowladda federaalka iyo in la sameeyo roadmap doorasho, maadaama ay sheegeen in aysan xukuumadda weli diyaarinin nooca doorashada dalka. Waxaa kaloo madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Nairobi caddeeyeen wakiilada beesha caalamka inaysan helin casuumaad kulankii la iclaamiyey ee dhici lahaa 19-ka bishan shirka amniga qaranka, waxaana ay tilmaameen in ujeeddadu ay ahayd in ra-iisul wasaaraha la shirtago Maraykanka in xiriirka maamulada iyo dowladda dhexe uu wanaagsan yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku jeesjeesay boqorka Sacuudiga Salmaan, waxaana arrintan si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada. Donald Trump ayaa sheegay inuu 500 oo milyan oo si aan dhib lahayn uga qaatay boqorka Sacuudiga kadib markii uu u diray telefoon. Trump ayaa boqorka Sacuudiga qadka telefoonka ugu sheegay inay Maraykanka sanad kasta ku bixiyaan ilaalinta Sacuudiga ilaa 4.5 bilyan oo dollar, hadda wixii ka dambaysana uusan sii wadi karin. Trump ayaa ka hadlay isu soo baxa hal kadhigiisu yahay Make America Great Again ayaa sheegay in Sacuudiga yihiin xulufo wanaagsan oo dhaqaale badan soo geliya shirkadaha Maraykanka, isagoo sheegay inuusan marnaba xiriirka u jari doonin dalkaas. Wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo Maraykanka kula talinayo In xiriirka loo jaro, balse wuxuu Trump sheegay inay Sacuudiga tahay saaxiib lacag badan leh oo aan xiriirka loo jari karin. Waxa kaliya oo ay haystaan waa lacag caddaan ah, waxa naga iibsadaan waxyaabaha badan, horeyna waxay nooga iibsadeen 450 bilyan oo dollar. Sidaas waxaa yidhi Donald Trump. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Doonburale oo 30 kilomitir u jirta degmada Qoryooley, halkaasi ay maamulaan dagaalyahanaasha Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada xoogga ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ee maamulayay deegaanka Doonburale, iyadoona sidoo kale ciidanka ay sii daayeen boqolaal maxaabiis ah oo u xirnaa Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanka Doonburale ay saldhig weyn uu ugu yaalay Al-Shabaab, iyadoona halkaasi dadka ka dhibaateeyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay ahayd markii ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka ay weerar ku qaadeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad deg deg ah ku soo rogay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, sida Ceergaabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyne, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada. Xaaladda deg dega oo socon doonta muddo 3 bilood ayaa lagu soo rogay magaalada Ceergaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Wararka ayaa intaasi ku daraya in muddada ay xaaladda degdega ku jirta deegaanadaas uu ka socon doono keliya amarka ciidamada. Tallaabadan ayaa timid kadib markii maalintii shalay laba sarkaal oo ciidamada Somaliland ka howlgali jiray Gar Adag lagu dilay deegaanka Gobob. Banaanbaxyo rabshado watay ayaa shalay ka dhacay deegaanka Gar Adag, waxaana banaanbaxyaas uu ka dhashay markii uu nin maxbuus ahaa uu ku dhintay xabsiga. Axmed Ciise Cawed, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan xubin ka noqon doonin isbahaysi ka dhan ah dalalka Qatar iyo Turki. Wasiir Cawad ayaa ka qaybgalaya seminaar lagu qabtay Machadka Diblomaasiyadda ee hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in wadamada ku midoobay. Waxaa kale uu wasiirku ku sheegay in Soomaaliya ay sidoo kale ka guulaysatay caqabad ka soo wajahday dhinaca Kenya oo la xiriirta muranka badda, islamarkaana la dejiyey xaaladda, go'aankan loo daayay maxkamadda ICJ. Danjire Axmed ayaa xusay in Soomaaliya ay leedahay xeebaha ugu dhaadheer Afrika marka laga reebo Madagaskar. Waxa uu xusay in dalkiisu uu u baahan yahay maalgashi iyo dib u dhis, waxa ugu horeyna ay ka mid yihiin dayactirka sideed dekedood. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmo doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.